Gudoomiye, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ugu horaantii waxaan u mahad celinayaa guddiga labada gole shaqada fiican ay soo qabteen. Waxaan rabaa su'aalo kooban in aan warsado wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan cidda ay qusayso xisaab xirkan. Su-aashayda ugu hore meesha aan weydiinayo waxay tahay, guddiga adeega garsoorka sidaa ognahay ma jiro, waxayna u qoran lacag gaaraysa 223,410, lacagtaasna ay isticmaaleen 87%. Haddaba lacagta ayaa isticmaalay. Ma jin ku dhex noolaa jira hay'addan oo lacagta isticmaalay, mase wasaaradda wax ku dhex qarsanaysa? Taasna waa inay caddeeyaan, email ay aade iyadoo faahfaahsan waa inay noola sheego. Su-aashayda labaad, hay'adda naafada agoonta ciidanka ma jirtaa? Hadday jirto, maxay ku dhacday inay isticmaalaan 55% lacagtii loo qoondeeyey, annagoon ognahay lacag hay'addan inay tahay, hadday jirto, waa hay'ad muhiim ah? Marka sababtay ku dhacdana ayagaa laga rabaa. Su-aasha saddexaad, ma jirto hay'ad runtii lacagtii loo qoondeeyey wada isticmaasho markii laga reebo afar hay'adood oo keli ah? Maxay ku dhacday inay mar walbo hay'ado ama wasaarado fara badan lacagtooda ayadoo ay taallo inay ka dhacdo? Dhibaatada intay ka jirtaa? Ma wasaaradday ka jirtaa? Ma xisaabiyaha guud ay ka jirtaa? Ma hanti dhowrkay ka jirtaa? Oo ayagaa dadka ku dhibaan markay lacagahooda soo doontaan? Taasna ayagaa noo sheegayaan sababtay ku dhacday inay afar hay'ad kilix ay lacagtooda 100% isticmaasho. Su-aashayda ugu dambeyso, hay'adda qarashaadka dowladda waxaa lacag loo qoondeeyey 3 sano. Hay'addan ayadana bataatan ma jirto, lacagtii loo qoondeeyana shilinka ma isticmaalin, meesha way iskaga jirtaa. Annagoo ogna inay jirto hay'ado ama wasaarado badan oo lacagtan u baahan, ee ugu horeyso wasaaradda arrimaha dibadda ee ugu horeyso, ayadoo mar walbo laga yareeya qarashaadkeeda miisaaniyadda. Marka haddaba waxaan la hadlayaa wasaaradda maaliyadda. Mar walba markay miisaaniyad imaado waxaad ka xigsatiin wasaaradaha kale wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda saan u ognaha aan u wada ognahna waa muraayadii dalkan, waa wasaaradda la rabo inay miisaaniyaddeeda ugu lacag badnaato. Marka waxaan idiin soo jeedinaa lacagahan garsoorka aad geliseen, haddaad ku qarsanaysiin iyo haddii kaletaba, inaad ka soo saartiin hay'addan qarashaadka, sidoo kale lacagteeda ka soo saartiin, loogu daro meelaha looga baahan yahay. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi.